Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn dhanka cirka ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Mareykanka. Sidoo kale duqeynta Mareykanka oo fuliyay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay in lala eegtay goobo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga horjoogayaasha ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgal duqeymaha oo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu baltilmaameysaday firxadka maleeshiyaadka Daacish ISIS ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowladda goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa intaasi lagu daray howlgalka duqeymaha oo si guul ah ay u fuliyeen ciidanka Mareykanka oo kaashanaya hay'adaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay dhaceen fiidkii 21-kii Febraayo ilaa iyo 22-ka Febraayo ee sanada 2025-ka, waxaana lagu taageeraya howlgalka geesiyada ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ku ciribtirayaan haraadiga khawaarijta Daacish. Warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysa in saddex xubnood oo ka tirsan khawaarijta Daacish lagu dilay duqeymaha, mana jirto wax dhibaato soo gaaray dadka rayidka ee ka agdhowaa halka ay ka dhaceen duqeymaha. Ciidanka dowladda goboleedka ee maamulka Puntland ayaa bishii labaad dagaal toos ah kula jirta kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana dagaalkaasi uu sababay in la dilo horjoogayaal badan oo iskugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo aroornimadii hore saaka bilaabay howlgal qorsheysan oo dhowr jihaha kaga dhaqaaqay deegaanka Kaadir oo dhan, waxaana ay ugu horeyn gacanta ay ku dhigeen difaacii adkaa ee caruur lagaga ilaalin jiray Kaadir, taasi oo fududeysay inay ugu dambeyn si buuxda ay ula wareegaan deegaankaasi Kaadir oo dhan. Ciidamada oo weli baaris amni ka wada difaacyadii Curaar iyo taliska Kaadir oo dhan ayaa halkaasi ka helay bambaanooyin iyo gaadiid burbursan oo la rumaysan yahay inay waxyeeleysay duqeymihii dhowaan ku socday dagaalamayaasha kooxda naflacariga ee Daacish, sida ay sheegayaan wararka laga helayo saraakiisha amniga ee ciidamada maamulka Puntland. Ilo wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha argagixisada ee naflacariga ee Daacish aysan ku dagaalamin difaacyadii Curaar iyo taliska Kaadir oo dhan, taasi oo muujinaysa inuu dhammaad uu yahay wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya loo gudbayo sifeynta firxadka kooxda dagaalamayaasha ee Daacish.